Agosto waa maalintii la aas-aasay maamul goboleedka Puntland. Waxaan dul istaagi doonaa, kala qaybgeli doonaa shacabka iyo maamulka Puntland farxadda 1da Agosto, maalinta Puntland. Waxaan dul istaagi doonaa qaabka munaasabadda maalintaas qiimaha badan looga soo dhaweeyo gudaha Puntland, sida jaaliyadda Puntland ay ugu dabaaldegayso munaasabadda qiimaha badan ee 1da Agosto ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Maxaynu kaga dayan karnaa Puntland, marxaladda Puntland xilligan iyo casharka ay koonfurta Soomaaliya u dhigayso maamulka hogaaminaya dowlad goboleedka Puntlandna? Maxaynu allaylehe cashar ah oo aynu ka baran karnaa nidaamka ay dalka u maamulayaan waa deegaanada Puntland? Waxaan iftiimi doonaa sida koonfurta ay u taallo iyo sida maanta Puntland ay tahay oo aan dhinac kasta ka eegi doono hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, barnaamijku waa farxadda maalinta Puntland. Sidaa darteed haddii aad reer Puntland tahay, soo dhawow, farxaddaadii weeye. Haddaadan reer Puntland ahayna, fadlan u share garee shacabka reer Puntland ee ku jira WhatsAppkaaga, Facebookkaaga. Dhammaantiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waa maalintii qiimaha badneed, waa hooyadii federaalka Soomaaliya maalinteedii, waa maalintii nidaam iyo dowladnimo marka uu dalku burburay 1991-kii, maalin maamulkaasi uu waqti dheer ku bixiyey in mar kale Soomaaliya ay isku timaado oo dowlad uun la aas-aaso si looga badbaado burburkii dalka uu wajahay 1991-kii. Soo dhawaada, hambalyo ayaan leeyahay maamulka iyo shacabka reer Puntland meel walba oo aad joogtaan. Munaasabadda 1da August waan ku faraxsanahay. Waa maalin qiimo badan, waa maalin qadarin badan. Shacabka reer Puntland ee gudaha Puntland ku nool ee dalka jooga, munaasabadii xalay qaabka ay usoo dhaweeyeen magaalada Garowe iyo sawaxanku siduu ahaaba waa mid aan indhaha laga daboolan karin, iyadoo shacabka reer Puntland farxaddaasi ay isugu soo baxeen magaalada Garowe, Boosaaso, qaybaha kala duwan ee Puntland, meel walbaba astaanta 1da Augusto ayaa xalay tiilay. Farxadda shacabkana sidan bay ahayd. Dabaaldega Puntland kuma eka 1da Augusto, waa uu sii socon doonaa. Sidoo kalena maalin qora keliya wanaagga Puntland kuma koobna. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba waxaa la wada ogyahay wixii wanaagga ahaa ee ka bilowday gudaha Puntland in uu dhammaanba Soomaali meel walba ay joogto uu gaaray. Haddii aan dib u milicsano wanaagga Puntland ee maanta dowladnimada Soomaaliya, dalku markuu burburay 1991-kii, Puntland waxay ahayd halkii laga baadigoobay Soomaali, halkii laga yagleelay dowladnimo, halkii la isugu tegay ee lagu aas-aasay dastuurka dalka lagu maamulayo ilaa iyo xilligan. Puntland waxay ahayd hooyadii isku baadigoobtay Soomaalidii kala irdowday 1991-kii. Waa halka dimuqraadiyadda ay ka jirto oo maanta geyiga Soomaaliya ku yaala. Markaan leeyahay dimuqraadiyad, waxaan ula jeedaa Puntland adiga lagaama xigo, qof kasta ayaa reer Puntland. Waxaad arkaysaa qof ka yimid Koonfur Galbeed oo Puntland xil ka haya. Waxaad arkaysaa qof ka yimid Galmudug oo Puntland xil ka haya. Waxaad arkaysaa qof ka yimid Hirshabelle oo Puntland xil ka haya. Waxaad arkaysaa qof ka yimid Jubbaland oo Puntland xil ka haya. Qofka qabiilkiisa micno uguma fadhiyo reer Puntland ee waxaa micno ugu fadhiya waxtarkiisa iyo Soomaalinimada. Lagama hayo dhul aan dhul Puntland ahayn wanaagga intaa la eg. Kama jirto kelmad ah annagaa iskale Puntland, annagaa iskale Puntland, waa magaaladeennii ama waa maamulkeennii. Dadka Soomaaliyeed oo dhana wada siman. Haddaba isku baadigoobka Soomaaliya ee isku baadigoobtay Puntland si lamida, Puntland waxay ahayd halkii mar kastaba dhibaataynta dowladnimo ee Soomaaliya looga soo horjeesto. Qof alle iyo qofkii dhibaataynaya dowladnimada Soomaaliya waa halka keliya ee maanta ka hortagta oo ummadda Soomaaliyeedna tusta qaladaadka federaalka, ee muujisa, ka dhiidhisa wax kasta oo dhaawacaya dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waad aragteen dadaalka hoggaanka Puntland uu usoo galay dalkan Soomaaliya inuu dib cagihiisa ugu istaago. Madaxweyne reer Puntland ayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya tegey wixii ka dambeeyey burburkii 1991-kii. Waxaan ula jeedaa, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf ayuu ahaa ninkii madaxtooyada Villa Soomaaliya galay wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya, waana ninkii dowladnimada Soomaaliya dib u soo celiyey wixii ka dambeeyey 1991-kii. Soomaaliya inay mar kale isku imaan kartana Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, qayb buu ka ahaa.
Si lamida dhalinyarada reer Puntland waxay u dhinteen, u dhaawacmeen helitaanka dowladnimada Soomaaliya. Waad ogeedeen wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, dhalinyaro ka tagtay Puntland in ay difaac iyo naftoodii dhiig iyo maalba u horay in ay Soomaaliya mar kale ee cagaheeda ku istaagto. Wanaag iyo sharaf bay reer Puntland usoo galeen dalkan. Isku soo duub, 2024 ayaynu taagannahay. Wixii hore u dhacay wayba dhaceen. Maxaynu kaga daya karnaa Puntland? Maxaynu kaga daya karnaa Puntland? Waxaynu kaga daya karnaa dimuqraadiyadda muuqata oo maanta aan cidna dabooli karin. Deegaanada Puntland waxaa looga dhaqaaqay nidaam qof iyo cod dimuqraadiyad ah oo maanta qofka reer Puntland qofka matalaya uu isagu gacantiisa kusoo dooranayo. Waa ku-dayasho muuqata oo bannaanka taala. Qaabka ay Puntland u hiigsanayso nidaam qof iyo cod, beesha caalamka way soo dhaweeyeen, shacabka kuwooda nadiifka ahna way soo dhaweeyeen. Marka waxaynu kaga daya karnaa dimuqraadiyad, waxaynu kaga daya karnaa sinaan, waxaynu kaga daya karnaa isku duubni iyo weliba in qabiilka la iska tuuro. Waad aragteen codbixintii ka dhacday gobolka Nugaal, waxaa ku soo baxay muwaadin aan reer Puntland ahayn ama qabaa'ilada ku bahoobay Puntland aan ahayn. Ma laga yaabaa Muqdisho in uu ka soo baxo qof aanan u dhalan reer Muqdisho ama qabiilada reer Muqdisho aan u dhalan inuu hoggaan ka noqdo, xildhibaan ka noqdo, matalaad ka helo Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland? Waxyaabaha marka muhiimka ah ee kudayashada mudan weeyaan. Puntland waxay sanadkan u dabaaldegaysaa iyadoo haysata nidaam dimuqraadi ah oo sinaana. Xitaa Somaliland ma aysan soo gaarin meesha ay Puntland maanta joogto. Waa Somaliland in ka badan 30 sano maamul taagan ahayd, sooma helin fursadda. Lama arag qof koonfur ka soo jeeda oo hoggaan ka haya gudaha Somaliland, laakiin maanta waxaynu haynaa qof aan reer Puntland ahayn oo kasoo jeeda deegaano kale oo maanta xil ka haya. Waxyaabaha la yaab kale ee Puntland kudayashada mudan oo aan ummadda Soomaaliyeed leeyahay waa fajiciso oo mucjiso siyaasadeed ah. Ciidanka ilaalada madaxtooyada Garowe ee Puntland waxay ka kooban yihiin qabaa'iladan Soomaaliyeed oo dhan. Ma aaminaysaa Habargidir, Abgaal, Xawaadle, Murusade staafka ilaalinta madaxtooyada Puntland ayay ka mid yihiin? Markhaati madoonto indhahaygaan kusoo arkay. Waxaan hubaal ah inaan anigu markhaatiga nool aan ahay. Marka waxaan leeyahay Puntland kudayashay mudan tahay. Shacabka iyo maamulka Puntlandna waxaan leeyahay hambalyo munaasabadda 1da Augusto. Farxaddiina waa farxaddeenna, farxadda aad maanta haysataanna waa farxad aynu dhammaanteen u wada simannahay. Marka salaan iyo sharaf ayaan hawada usoo marinayaa maamulka, shacabka reer Puntland, dal iyo dibad, meel walba oo aad joogtaan. Munaasabadiina 1da Augusto kuma eka, maalin walba waa maalintiinii, kudayashaad mudan tihiin. Hambalyo shacabweynaha Puntland meel walba oo aad joogtaan, hambalyo ayaan idin leeyahay. Qof kastoo reer Puntlandna sharaf iyo karaamo ayuu naga mudan yahay, qof kasta oo reer Puntland ahna kudayashuu naga mudan yahay. Marka hambalyo ayaan leeyahay shacabweynaha Puntland meel walba ay joogaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.